Halkan waxaan fariin kooban hawada u marinaya dhammaan ardayda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa bartay farqurxinta, hadday joogaan dalka iyo hadday dibadda joogaan, hadday ku barteen online iyo hadday offline ku barteenba. Waxaan idin leeyahay marka hore Allah idin guuleeyo, Allah idin ciseeyo. Marka xigta, fartii aad barateen waxaan idinka codsanaya, jazaakum Allah khayr jazaa, inaad bulshada inteeda kale sii gaarsiisaan, maadaama idinku aad dhambaalkii qaadeen oo aad bulshadii aad ku dhex nooshihiin. Waayo mar walba annagu waxaan nahay ama waxaan u taagannahay haqabtirka bulshada. Qof kasta oo farqurxinta bartay oo ardaydana ka tirsanna waxaan rabnaa inuu saas oo kale noqdo oo bulshada sii gaarsiiya. Baahida xaddiga ay la eg tahay iyo dadka la heli kara ama qualifiedka aad bay u yaryihiin. Marka haddii annagana lagu dayo keliya, weli baahida way jiri doontaa. Jazaakum Allah khayran. Marka hala gaarsiiyo. Wax ka xaraf aad maalin baratay waad u fasaxan tahay, waa dhigi kartaa. Kuwa walaalka ilmahaada ka bilow, walaalaha ka bilow, saaxiibada ka bilow, qaraabada, ehelka, asxaabta, deegaanka, degmada, gobolka, guri meel kastoo aad joogtaan.